Horta Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh maanta isugu keenay madasha tan iyadoo nabadgelyo nabadgelyana ku furantay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa yufuudda badan ee aanu ku marti qaadnay ee dhulka aadka u fogfog tixgelisay, yeedhiddayadii tixgelisay, ee isa soo lurtay ee noogu timi ilaa iyo yufuudda ka soo kala kacday Laascaanood, Adhi Caddeeye, Sarmaanyo, Awrboogays, Jiidali, Ceergaabo, Fuqufuliye ilaa iyo intii kale oo ay ka soo kaceenba. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa kadib waxa weeye waxaanu idinku salaamaynaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan rabaa laba kelmadood oo keliya oo aan rabo inaan kaga faa'iidaysto halka. Labada kelmadood waxay tahay, waxaa noogu hoos jirtay horta marka ugu horraysa shirkii baadhiga waa lagu heshiiyey, Mideeye si fiican baa la ysugu raacay, waa bushaaro weeye. Ilaahay baa mahaddaa iska leh iyo ragga ka soo shaqeeyey, rag iyo dumar, gabdho, dhallinyaro, dadka ka soo shaqaysay ee hawshaa halkaas soo gaadhsiisay mar labaad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay xasanaadkooda Ilaahay meel kale uu ka siiyo. Intaa ka bacdi yeedhiddayada lurka badan idinka soo gaadhay, jidadka badan aad soo marteen, waxaa noogu jirtay halka kan qodobo badan baanu ku gaadhnay oo beeshu ku gaadhay. Waxaa ka mida nabadgelyada, waxaa ka mida deegaanka, ilaalinta deegaanka, waxaa ka mida in dhuxusha la seexiyo, haddii bakuuleeyahay arrimaha bulshada horumarinteeda sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyogelintaba. Halka dee boholaaba nagu waalay, dhaamamkiiyo boholo naga noqday, inaynu isku tashanno mar haddaynu dhulka wadaagno oo wada degannahay oo isku beelnahay, in arrimaha oo dhan wada jir baa wax lagaga qabtaaye inaynu isku ogaanno horumarinteeda iyo wax ka qabashadeeda waa qodobka keliya ee lambar one ah. Qodobka labaad, inaad noogu ducaysaan israacaanu israacnay, inaad maanta noogu wada ducaysaan ilaa iyo ilaa heer garaad maanta ee heer ugaadhiyaan baa maanta ku fadhidaan, inaad noogu ducaysaan in Ilaahay uu noo dhammaystiro. Taasna waxa weeyaan waa qodob ku jira oo aanu dalbanaynaa. Aamiin, aamiin, aamiin. Qodobka kale oo aan ka sii raacaya waxa weeye, mar haddaynu intaaba aan sheegay oo afka ku dhiftay, beeshuna ay go'aamadeeda ay ku jirto, intaaba aynu wadaagno, waxaan rajaynaynaa ama dalbaynaa inuu noqdo kulankii inoo ku horreeyey ee aynu ku kulanno goobta tan Mideeye, si aynu uga ballanno ama uga amba qaadno in lagu arko, aynu kaga ballanno goobta iyo wakhtiga aynu ku shirayno ee isku aragno dhammaan. Taasna waxa weeye golahaanu soo dhigaynaa meesha iyo muddada waxaa iska leh beelaha iska leh, laakiin annaku waanu soo jeedinaynaa. Waayo mar haddii deegaanka ilaalintu ayna ka dhexayso, waxbarashadu ina ka dhexayso, caafimaadku ina ka dhexeeyo, ilaalinta iyo kala dambayntu ina ka dhexayso, waa waajib in aynu dhammaanteen isla helno, kaga wada tashanno dhinaca wanaagsan, ummadda inala taallana deriska inalana aynu nabadgelyo kula noolaanno. Waa go'aamada ayay ku jirtaa. Waxaanuna door bidaynaa Inaynu arrimaha oo dhan waa mar haddaan aynu wada wadaagno inay golahan ay ka soo baxdo muddo iyo meel lagu wada kulmo ilaa iyo heer ugaadhyahan, taasaanu soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa, ma odhanayo maxay ahayd tooy waa nala ku eegay ma aha, laakiin waxa weeye ciddii kale oo burbursan xaq baynu u leenahay inaynu u dhammayno oo faragelinno oo dhinaca wanaagsan aynu ka raacno. Taasuna waxa weeye waxaan ku dhiirigelinayaa mar haddaynu maanta meesha isugu nimi, waa Naale Axmed iyo ugaadhyahanba waan ku dhiirigelinayaa sidii dadka la isugu soo dhoweyn lahaa in laga shaqeeyo. Muddo dheer waxaynu ku jiray dawlad la'aan, oo waxa weeye dawlada waa jiraane waxqabad dawladeed saluug badan iyo madhnaansho badan bayna kaga jiray. Marka waxa weeye waxaan leenahay si aynu isugu filaanno oo isugu tashanno oo hawlaheenna oo dhan aynu dabollo, waa dabooli karaaye, waa inaynu tala ka leenahay, is aragna aynu ka samayno. Taasuna qodobkaas waan ku dabashaarayaa. Waxaan kale ku soo gunaanadayaa, habeen hore nin baa halka naga xanuunsadayoo marka ninku xanuunsado waxa la odhan jiray qofka xanuunsada ha lala gaadho Laascaanood ama Ceergaabaa ugu sokaysa. Haddaad habeennimo geshid waxaa la odhan jiray waa la maqan yahay, cid xitaa dhiigjoojin haysa lama heli jirin. Annagu halka labadii baanu ka qaadnay, waxaanu tagnay saddexdii iyo barhkii Awrboogays, albaabkaanu ku garaacnay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, dhakhtar aada u fiican oo aan halkan uga ducaynayno ciddii maalgelisay iyo ciddii dhistay iyo cidda maamulaysaba, waxaan leeyahay ha looga duceeyo in Ilaahay asxaa Ilaahay waajibkooda Ilaahay ugu abaalgudo wax wanaagsan. Waayo afartii qof quri kama maqnayn, hadday tahay baadhitaan, hadday tahay daweyn, hadday tahay wax kasta oo laga qaaday, afartii cid ka maqnayd ma jirin dhakhtarkaa. Waxaan leeyahay sidaa oo kale iskaashi dad baa sameeyey oo dhisay. Waxaan leeyahay caafimaadka wax badan baa ka dhinnaa beesha. Waxaanu ku wargelinaynaa in halkaa aan la hamad jebin dadka ee wixii ka dhiman kor loogu sii dhigo. Taasuna waxa weeye waa arrimaha aanu soo aragnay maanta dad yar oo ururay ay wax ka qabteen anfacayna dadka. Waxaanu ku aragnay kuwii Bari laga keenay, kuwii Ceelaf Weyn laga keenay, kuwii laga keenay haddii bukuna Nugaal baa jiifay. Waxa weeyaan waxa keentay in yar oo fikradooda iyo maalkeeda ururiyey baa dhakhtarkaa keenay. Waxaan leenahay arrintaa oo kale in la taageero oo wax la taro oo meel kasta oo wixii ka dhiman la iskaga ogaado oo gacan la siiyo baanu leenahay, debed iyo gudo. Sida kale waxa weeye waxbarashada dhulka jaamacadaha laga dhigay maanta waxa weeye deegaanka beesha halka fadhida xataa jaamacad yar male, xataa iskuul sare ma leh. Waxaan leenahay talaha la iskaga ogaado inaynu waxbarashada meel ka gaadhno oo talo waynu qaban karnaa oo jaamacad baynu dhigi karnaa fiican. Waxaan leenahay Ilaahayna tuso tamarteenna. Gabdho yar baa qabtay oo tiro yar dhakhtarkaa iyo dhakhtar kale tijaaba yahay. Waxay noogu warrameen maamulaheedu, gabadh Allaha iska daayee aada u fiican oo joogta, inay bishii hore waa la kabay, bishan mushahaaradii annaka iska bixinay bay tiri dhakhtarkaa. Haddii cidi wax qabato sidaasay dadka u wada anfacayaan oo ay u gaadhaysaa. Taanaan waxaan leenahay arrimaha bulshada ee beelaha ka dhexeeya in aynu gacan siino, haddaynu joogno debadda iyo haddaynu dalka joognaba. Waxa weya dad badan baa wax qaban kara. Waxaan leenahay in badan baa la sugayey, muddo dheer baynu sugaynay, dawlad waxqabata baynu u barannay, ma hayno waxqabad, ma hayno, laakiin waa inaynu isku tashannaa innaku oo samaynaa arrimaha oo dhan. Waa inoo fududahay haddii sida gabdhaha doortay labada meelood, meel waxa weeyaan kolle waa hawdka, werwer weeye, meelina waa halka. Maanta labadaa meeloodba waa laba meelood oo lagu tashan karaa, waa laba meelood oo lagu badbaaday, waa laba meelood oo muuqata. Haddii laba jaamacadood oo kale la helo maxaad u malaynaysaan? Waxa weeye Waxaan leenahay talada maalinuunbaa la helaaye, waxaan raalliha layga ahaado, maalinuunbaa la helaaye. Waa inaynu arrintaa waxaanu maanta oo noogu jirtay inaynu arrimaha oo dhan inaynu amba qaadno oo isku tashanno intaynu sugaynay cid, intaynu dowlad ku nool baa lahaa. Dee dadkii wuxuu ku jiraa meel khatara. Taasuna waxa weeye waa baaq aanu ku sii daynayno beesha oo khaas u ah. Wixii talaa oo laga qaadanayo way furan tahay. Waxaanu leenahay meel kasta oo la tago ha la ogaado arrimaha, innakoo inaku isu kaashanno oo dhammayna mooye cid inoo dhammaynaysaa ma jirto. Raalli ha layga ahaado, 100% waa idin soo dhowaynaynaa. Waa mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqaynaa inta soo ajiibtay, inta soo gaari weydayna rag badan baa soo gaari waayey oo nala hadlay. Waxaa ka mid ah Maxamuud Askar oo Garowe yidhi waa ka soo baxayaa. Rag badan oo cuqaal ah oo Garowe iyo docdaa joogtay ma ay soo gaadhin. Haddayna soo gaadhana waa alxamdulilaahi, haddii kalena waxa weeye halkooday ku mahadsan yihiin. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.